Aad buu mahadsan yahay Xasan Galayr oo Hargeysa jooga. Dhanka kale, musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani ee mucaaradka oo haatan saxaafadda kula hadlaya isla magaaladaasi Hargeysa ayaa xeerka madaxweynaha waxa uu ku tilmaamay tallaabo wakhtiga uu ugu darsanayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo daqiiqado ka hor ina siiyey waraysi gaara ayaa waxa uu sheegay in xitaa guddiga madaxweynuhu magacaabay ay hal xisbi uun uu ka soo xulay. Xasan Galayr ayaa isla bartaas shir jiraayad uu ka socdo kula kulmay oo goor dhaweed waraysi, wuxuuna weydiiyey marka hore bal waxaa shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay.
Shirkan jaraa'id nuxurkiisu waxaa inaan ka falceliyo khudbaddii madaxweynaha shalayto. Sidaad ka warqabto, madaxweynuhu shalay baarlamaanka hortiisa wuxuu ka jeediyey khudbad, waxaana axsaabta iyo shacbiga iyo daneeyaasha dhammaantood ay filayeen inuu si cad oon mugdi ku jirin uga hadlo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu si cad mowqif cad iskama taagin arrimaha doorashooyinka. Waxaanu malaawaalay inay dhici karto waxaan markaa oolin ama iman doona oo ay suurtagal tahay in doorashooyinka dib u dhigaan. Marka malaawaalkiisii koowaad maantuu sameeyey oo ah inuu soo saaray dekreeto uu ku magacaabay guddi aan dhexdhexaad ahayn oo hal xisbi ah. Taa macnaheedu inuu yahay tallaabadii ugu horreysay lagu kala dirayey guddiga doorashooyinka qaranka oo imika diyaar u ahaa inay qabtaan diiwaangelintii bilaabaan. Taa macnaheedu waxay yahay doorashoba inaanay dalka ka qabsoomi doonin, haday tahay mid madaxweyne iyo mid kale toona. Dee xeerarkii iyo arrimihii dastuuriga ahaa ee farayay madaxweynuhu in waajibkiisa guto maadaama uu ka mas'uul yahay doorashooyinka oo dhammaan uu laalay. Taa macnaheedu waxa weye go'aanka ay ku gaadheen ama heshiiska ay ku gaadheen axsaabta iyo madaxweynaha iyo komishonku timelinekii diiwaangelinta wuu laalay. Marka arrimahaasi waa arrimo u horseedaya Somaliland meel aan fiicnayn. Arrimahaasa kaga hadlayey.
Marka sidaynu ognahay, guddida doorashooyinka waxaa soo kala dhex galay khilaaf laba garab oo kala jebiyey. Haddii uu madaxweynuhu u saaro guddi baadhiseed, miyaanu xaq u lahayn oo dastuurku siinayo?
Dastuurku madaxweynaha wuu siinayaa, laakiin dee go'aanka komishonku isbeddelka dhexdoodu horena wuu dhacay ugu yaraan 3 jeer intaan xasuus tahay, madaxweyne farageliyeyna ma jiro. Marka madaxweyne waxaanu aragnaa uun dee wixii komishonku xaq u lahaa inuu farageliyey oo taasi aanay ahayn arrin tii uu xaqa u lahaa inaanay ahayn.
Yaa xaq u lahaa markaa, musharax madaxweyne?
Komishonku dhexdooda inay isbeddel ka sameeyaan dee komishinka xeerkooda u ogol. Marka madaxweynuhu horena umay dhicin. Anigu waan dee joogay Somaliland, inta baarlamaanka joogay, guddoomiyihii ugu horreeyey waa la bedelay Cali Yuusuf, waxaa la bedelay Kaba Weyne, waxaa la bedelay Xamari. Maanay dhicin mar qura inaad farageliso.
Laakiin haddii uu khilaaf yimaado oo tusaale ahaan guddoomiyihii hore uu ku doodayo anaa guddoomiyihii rasmiga ahaaya, qoladii dambena ay guddoomiye cusub magacaabatay, miyaanay ahayn in madaxweynuhu halkaasi guddi uu saaro si arrinta ay isku hayaan go'aan looga gaadho?
Waxay la tahay madaxweynuhu go'aan maamul weeye kani kan dhexdooda ahay. Marka go'aanka maamul inuu farageliye maaha. Annagu guddoomiyihii horena dee waanu la shaqaynay oo saaxiib baanu lahay, kan imika la doortayna saaxiib baanu lanahay, xubintii laga dhigayo guddoomiye la saaxiib baanu nahay.
Waxyaabaha aad ka shakisan tihiin ee aad werwerka uga sii muujinaysaan guddidan maxay tahay?
Madaxweynuhu marmarsiyaha ugu weyne uu doorashada imika dee dib u dhigi karta waa inuu farageliyey komishanka, waa inuu shaqadii ka joojiyey, waa inay diiwaangelintii istaagtay, waa inay wax shaqoo jirin. Taasaa annaga warwarka nagu haysa.
Haddii ay dhacdo oo guddidan la kala diro, idinku go'aan noocee baad qaadanaysaa?
Guddida haddii la kala diro, kolley axsaabtu dee tala isugu iman doontaa. Waxaanu isku dayi doonaa tallaabo kasta oo dalka lagaga leexinayo doorasho inaan ka hortagno.
Oo maxay ka mid yihiin tallaabooyin?
In diiwaangelintii dhici weydo, in voter registrationkii dhici waayo, in timelinekii uu burburo, kuwaasaa ka mid ah.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani ee madaxtinimada ee Somaliland oo u warramayay goorraweed Xasan Galeer. Wixii wararkaasi ka soo kordhan idaacadaha eega dambe ayaad ka maqli doontaa.